Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiga la qaatay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa muddadii u socday waxaa lagaga wada hadlay xaaladda sixir bararka ee dalka ka taagan iyo sidii loo maarayn lahaa, iyadoona la isla qaatay sida ugu habboon ee sixir bararkaasi loo wajihi karo. Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Nuuri Cismaan Guuleed, iyo guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Waxaa annagoo guddidii joogtada ah ee Golaha Wakiilada iyo anshaxa, guddida joogtada ee Golaha Wakiilada annagoo ah ayaan waxaan u yeedhnay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamaal. Waan hawsha dalka taallana waad ogtihiin inay sicir barar jiro, abaara jiraan, mushkiladu ay badan yihiin. Maadaama uu rugti ganacsiga yihiin, waxaan ugu yeedhnay bal arrimaha. Waa marka hore Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu roobka inoo liso, ku khayr qaba ina siiyo, subxaanahu wa tacaala, abaarta inaga soo jebiyo. Intaa kadib waxaan ugu yeedhnay guddoomiyaha rugta ganacsiga inaan isla eegno dhibaatooyinka dalka hor yaalla maanta, wixii laga qaban karo iyaan ka wada tashanaynay. Si fiican baan uga wada tashanay. Wixii fikiran haynay xaggiisa iyo xagga iyagaba waan isweydaarsanay. Wixii hawlahan qabanayna ee na hor yaallana waan istusnay. Sidaasaanan hawshaa ku soo dhammaynay.
Maanta oo aan joogo golihii wakiilada, waxaa noo yeedhay guddidii joogtada ahayd iyo anshaxa oo iyagu ka wakiila goloweynuhu markuu maqan yahay shaqadiisii sii haya. Runtii annana waa ka ajiibnay. Waxaa naga wareysteen duruufta dalka maanta taagan iyo waxaa ka hoosgareeyey ama sababay sixir bararka taagan ee dalka ka taagan. Sababihii kalifay iyo kuwii ay hayeenba waan isu geynay, waa isla garannay. Qaabkii wax looga qaban lahaana waa ka wada tashanay. Wixii nagaga xidhan qaybta fulintana inaan u wada tagno ama ka wada qoraal ka wada sameynana waa ka tashanay. Wuxuu ahaa shir aanu runtii aada iyo aada isugu soo afgarannay. Guud ahaanna runtii wuxuun baynu leenahay, waxa maanta taagan caalamka ka taagan Ilaahay unbaa inaga saari kara, abaartana inaga soo jebin kara, oo aynu baryaynaa Ilaahayna inaga soo jebiyo.